Jaaliyadda Hirshabeelle 5ta Oktoobar caawa oo stateka loo dagaaltaya inaan Kambaalo ku qabsan, markhaati ma ka tihiin? Wax soo socdaa ka daran.
Reer Hirshabelle eediyeedaan jeelna jecelkii oo nin qaban ku badan qabna marka hore yasan leena.
Magaalada Kampala ee wadanka Uganda ayaa markii ugu horeysay lagu qabtay xuska aasaaska maamulka Hirshabelle, iyadoo ay xafladda kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka, hoggaanka ururada maamulada kale, ganacsato, aqoon-yahanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Xafladda ayaa waxaa soo agaasimay guddoomiyaha jaaliyadda Hirshabelle ee magaalada Kampala, Mudane Axmed Saadaq Cali, isagoo halkaasi ka jeediyey khudbad uu ku dhiirigelinayay bulshada inay ka shaqeeyaan midnimada dadka labada gobol degan.
Waxaa caawa ii sharaf ah, ii farxad ah inaan arko bulshada reer Hirshabeelle oo markii ugu horreysay Kambaale xalfadooda sanad guuradii 5ta Oktoobar lagu dhigaayo. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa halkan u joogno waa sanad guuradii sagaalaad ee markii la ansixiyey si dastuuri ah dowlad goboleedada Hirshabeelle. Waa sanad guuradii sagaalaad, waana dowlad goboleedkii ugu dambeysay ee la ansixiyo. Waxaan Alla ka baryaa subxaanahu wa tacaala in Hirshabeelle noqoto meeshii dadkii isku keeni lahayd, barwaaqo gaar lahayd. Waxaa sidoo kaleeta u mahadcelinaa dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay. Waxaa ii sharaf ah 2 bilood anoo xilka haa inaan intaanoo arday iyo dadweyno iyo guddoomiye iyo qof walboo maqaam leh bulsho dhexdeed ee caawa halkan joogaan. Waxay caddeynaysaa in midnimada mar walba ay tahay mid taagan, in mar walba ay tahay midnimada waxa ugu muhiimsan ee walaalnimada iyo dadnimada. Waxaa jirta maamaha Soomaaliyeed oo leh midnimada waa isku duubni. Haddaa maqashid dad oo kala faraashanne, waa dad aan waxba qabsan karin. Waa mahadsantihiin. Waxaa idin ballan qaadayaa, shalay markaa xilkan aa ii dhiibanayseen, waxaa idin ballan qaaday, hortiina ka dhahay, in sanadkii taariikhda markii ugu horeysay jaaliyadda Hirshabeelle aan Kambaalo ku qaban doono. Maanta markhaati ma tihiin in jaaliyadda Hirshabeelle 5ta Oktoobar caawa oo stateka loo dagaaltaya inaan Kambaalo ku qabsan, markhaati ma ka tihiin? Wax soo socdaa ka daran. Marka waxaa rabaa inaan ugu dambeyn u mahad celiyo qof walba oo xalfadan waqti, juhdi, qarash geliyey iyo dhammaan qof walba oo kasoo qayb gale. Waa mahadsantihiin.
Sidoo kale waxaa xafladda ka hadlay qaar ka mid ah waxgaradka reer Kampala, iyaga oo jaaliyadda Hirshabelle ee wadanka Uganda ku ammaanay howlaha horumarineed ay u hayaan bulshada, kuna adkeeyey inay sii wadaan xiriirka wada shaqeyneed ay la leeyihiin ururada kale ee ka dhisan dalka Uganda.
Waa habeen qiimo badan caawa, habeen farxadeed caawa, habeenada habeenada ay ka duwan tahay, because waa maalintii aas-aaska reer Hirshabeelle. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa sanadkan sanadkiis dambe inuu Ilaahay subxaana wa tacaala bashbash uu nagu gaadhsiiyo.
Aan kaftamay markii hore aan hoolka soo galaya, waxaan u malaynaya xafladdii reer Koonfur Galbeed inay tahay, balse waxaan ka dareemaa jaceylka reer Hirshabelle ay u qabaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka badanaa idin qabna anagana. Reer Hirshabelle eediyeedaan jeelna jecelkii oo nin qaban ku badan qabna marka hore yasan leena. Southwest haddii aada roogda reer Hirshabelle eta, haddii aada Hirshabelle roogdon reer Southwest eta, sanad guuro fayda.
Leeyahay caawa meel walba ay joogaan dadka reer Hirshabeelle hambalyaan u diraa aasaaskii kasoo wareegatay aasaaskooda xilligii la aasaasay ee kasoo wareegatay sanad guuradii sideedaad, inay 8 sano jirsadeen caawa. Waxaan leeyahay reer Hirshabeelle waa hambalyaa idiin soo dira anuu matalaya jaaliyadda Galmudug. Cid walbo reer Hirshabeelle oo meesha joogto, waxaa waa caawa farxadda iyo reereenta lama soo koobi karo. Reer Hirshabeelle ma nabad baa? Reer Hiiraan ma nabad baa? Reer Jowhar ma nabad baa?
Meel walba aad joogtiin reer Hirshabeelle, barwaxadda iyo reereynta waan idinkugu hambalyeynayaa. Guddoomiyaashiina waxay kasoo shaqeeyeen xalfadda aad iyo aad u qurux badan, waqtigii juhdi ay soo geliyeen. Waxaan leeyahay Xamsaada, waa mahadsan tahay. Howliyo haddii kow iyo laba kuuma joogto, waxaa lagaa rabaa mideynta, isu keenidda reer Hirshabeelle meel walba ay joogaan. Sanadkan sanadkiisa xigana waxaan kaa rajaynaynaa reer Hirshabeelle oo midaysan oo mid ah oo isu keentay oo isku qalbi furan inaad isu keentid. Adigii iyo guddoomiye ku-xigeenkaada waxaan idinka rajaynaynaa, anigoo ku hadlaya afka reer Galmudug, Hirshabeelle oo mid ah.
Waxaan halkan u mahadcelinayaa guddoomiye Axmed Saadiq iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan tiimkiisa soo qaban qaabiyey iyo kasoo qaybgalayaashii. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Mar labaad waxaan mahadcelinayaa dhammaan jaaliidaha kale ee kasoo qayb galay. Haddaan waxyar aa xuso jaaliyadda Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Somaliland iyo Hirshabeelle oo iyada caawa waxaa marti loo yahay.
Intii lagu guda jiray xafladda ayaa waxaa sidoo kale si toosa jaaliyadda ula hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed, isaga oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan bulshada Hirshabelle ee Uganda ku dhiirigeliyey midnimada iyo wada shaqeynta jaaliyadda.
Kusoo dhawo.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatuhu. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Uganda, waxaan ka mahad celinayaa xafladan caawa quruxda badan ee aad dhigaysaan. Waa idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay reer Hirshabeelle, dal iyo dibad meesha aad joogtaanba, waxaan idin leeyahay hambalyo sanadguuradii sideedaad ee kasoo wareegtay aasaaskii Hirshabeelle. Waxaan leeyahay shacabweynaha Hirshabeelle ee joogo dalka Uganda hambalyaan leeyahay. Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa shacabweynaha Hirshabeelle ee joogo daafaha caalamka, kuwa joogo waddanka gudihiisa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu sanadkan sanadkiisa nagu geersiiyo bash bash iyo barwaaqo. Waa mahadsantihiin. Waqtigu aad u kooban iyo xafladihii oo iska soo daba dhacayo, waxaan ka xumahay inaan idin dhamaystiri karin khudbad dheer oo aan idinku faahfaahinayo waxqabadkii Hirshabeelle ka dhacay 4-tii sane ee lasoo dhaafay. Waa ku mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad xafladan quruxda badan leh ee aad soo qabqaabisay jaaliyadeenna, dhalinyarteenna, hablaheenna Soomaaliyeed, odayaasha iyo jaaliyadda gebi ahaanba inta ay ka kooban tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.